Daawadayaal, halkan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda waa 28-kii December waa 2019, waa Sabti. Waa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba Horfadhi Media meel walba aan ku sugannahay, haddii ay baydmo, waxaanu jecelahay inaan dunideeda ku xidhno. Mar walba adduunka aad ku xidhnaataan. Dad badan oo walaaladeena oo Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inaysan warar kala goyn. Insha Allah, daawadayaasha qiimaha leh, meel walba aan joogno, eeba hadduu idmo, waxaan jecelahay inaan wararka meelay yaalaanba caalamkaan idiin soo ururinay, isla markaana idinkuna toos aan idinku xidhno, waayo Horfadhi Media waa ku-xidhaha Soomaalida ee caalamka. Caalamka iyo Soomaalida ayaan isku xidhnaa. Daawadayaasha qiimaha sanadkan halku dheggeena waxa weeye isku xidhka markaasi caalamka iyo Soomaalida. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalkaasi Russia, wasiirkeeda gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqay inay si rasmi ah u rakibeen hubka hypersonic, qayb ka mid ah qaybtii ugu darneyd abid uguna dheereysay caalamka oo dhan hub la sameeyo, sida uu sheegaya wasiirka difaaca dalkaasi Russia, Sergei Shoigu. Mr Shoigu oo khadka markaasi maqal iyo muuqaalka internetka kula hadlayay saraakiisha sarsare ee qaybaha kala duwan ee ciidankiisa ayaa sheegay in qalabka Avangard ee loo yaqaano kuwa sida daran u socda, islamarkaana ka dheereeya 27 jeer ama 27 jibaar codkiisa ama sawaxankiisa ka roora, ay xidheen. "Waxaan idinku hambalyeenayaa taariikhdan iyo dhacdadan markaasi taariikhiga ah ee militarigeena uu gaadhay iyo guud ahaan qarankeena," ayuu yihi Shoigu waqtiga telefoonka saraakiil sarsare kula hadlayay, isagoo markaasi sheegay in markii ugu horreysay qalabkan loo qeybiyey ciidamada furinta galbeed fadhiya ee dalkaasi Russia iyo kuwa furinta bari labadaba. General Sergey Karyakin oo isagoo ah sarkaalka dhinaca istaraatiijiyadda gantaalaha u qaabilsan ee la yirahdo the Strategic Missile Forces Chief ayaa waxa uu yidhi: "Ciidanka oo dhan waxaan kugu wargelinayaa, taliya, in aan ku hubeeyey Avangard, isla markaana ay haatan shaqada iyo waajibaadka uu gudanayo, gaar ahaan cutubka Orenburg ee gobolkaasi ku yaala koonfurta ee Uraal ee buuraleyda ah. Waxa aanu diyaar u nahnay in ciidanku uu ku howlgalo qalabkan. Tani waa fariin aan u dirayna cadaawaha," ayuu yidhi Mr Shoigu oo goor dambe la hadlay isaguna madaxweynaha dalkiisa ayaa ugu hambaliyeeyey in dalka Russia uu ka tallaabsaday tartan, islamarkaana hadeerta uu ku tallaabsaday hoggaan, taasoo oo la jeedo in Maraykanka uu ka hormaray marka ay timaado gantaalahan dheereeya. Gantaalkan hadeerta la sameeyey ayuu sheegay inuu u wareegsan yahay sida kubadda oo kale ama u eegyahay sida dhagax oo kale, adduunka ka cidhif ka cidhifna uu gaarsiin karo hubka nuclearka, taasoo ka dhigan baa layidhi in ay aad iyo aad uga horumareen baa layidhi Maraykanka. Markii ugu horeysana cimilada ugu daran ama ugu kulul ee gaadhaysa 2000 oo Celsius ama u dhiganta 3632 Fahrenheit, cabirka kale lagu cabiro labada cabir ee kala duwan ee caalamka, ayuu sheegay inuu labadaba u xamilayo hubkaas, taasoo ka dhigan in hubku uu mari karo meel aysan gaari karin qalabka oo dhan, ama uu meesha diyaaradaha commercialka ay maraan in badan uu ka kormari karo, taasoo ka dhigan baa layidhi in uu ku duulo 100,000 oo feet ama 100,000 oo cagood oo cirka ah. Dowladda dalkaasi Russia ayaa u birtuntay islamarkaana horaan qaaday hub casriya. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay arrintan dhandheenayso. Goor sii horeysayna xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa amar ku bixiyey in la soo saaro qalab ka hortegaya qalabka islamarkaana kharbudaya. Tan waxa uu madaxweynaha Russia uu ku sifeeyey mid ka hor imaanaysa ama meesha ka saaraysa awooddii Mareykanku isbaday ee ku saabsaneed in dhammaan qalabka uu haysto Ruushku raadaarka Maraykanka uu ka hortegi karo, haatan raadaarka Maraykanka ay ka gudbi karaan ama ka tallaabsan karaan, islamarkaana si fudud ay u gaari karaan. Laakiin waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka oo dhowaan loo ansixiyey lacagtii ugu badneed abid ayaa ku howlan ayaa layidhi sidii qalabkan uga daba tegi lahayd. Waana markii ugu horreysay baa la aaminsan yahay ee Maraykan ka daba tago Ruushka, iyadoo inta badan Ruushku Maraykanka ka daba tegi jiray. Inkastoo taa aysan qiran dowladda dalkaasi Maraykanka, haddana si sarbeeba ayaa waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka waxay u qiratay in ay doonayso in muddo sanad gudaheeda ay kusoo afjarto arrintan. Si kastaba ha noqotee, isku burtimashada dunida ayay kamid tahay iyo weliba sida xooggan ee qalabka militariga, istaraatiijiyadda dhinaca tiknolojiyadda iyo weliba marka ay tahay loolanka dalalku ay isugu jiraan markaasi lagu tartamayo. Gaashaanbuurta NATO ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay arrintan la mid tahay gantaalkii ugu horreeyey ee qaaradaha iskaga kala gooshay ee Midowgii Sofiyeed uu samaystay ee loo yaqaanay SS 19. Sidoo kalena iyaguse ay u yaqaaneen Midowga Sofiyeed, iyagu waxay ugu yeedheen, laakiin waxay u yaqaaneen RS-18B Intercontinental Ballistic Missileska ahaa, ayuu sheegay in ay ula mid tahay gaashaanbuurta NATO. Macnaheedu waxa weeye maalintii ugu horreysay ee gantaal noocaas oo samaysteen ayay tanu la mid tahay oo gantaal qaradaha soo kala goosho markay samaysteen oo kale, maadaama gantaalkan Avangard loo arko inuu yahay mid markaasi daafuray tartan cusub oo ah in gantaal sida kubadda oo kale ah oo haddana qarxaya.
Waxa ay ku safeeyeen kubad qarxas oo kale la suubiyo. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaal, iyo qodobo waaweyne. Rohingyaha muslimiinta ee la silcdilayana, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo saaray qaraar kadib markii qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay la ogaaday in dowladda dalkaasi Shiinaha ay babca dhigi doonto. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo qaraaradiisu aysan ahayn kuwo sharciyadeed balse ah fakirka dalalka dunida sida ay wax u arkaan ayaa waxaa isku raacay 134 dal, iyadoo sagaal dal ay diideen, 28 dal ay ka maqnaayeen oo aysan golaha kasoo qaybgelin. Qaraarka ayaa lagu cambaariyey tacadiyada waaweyn ee dadka muslimiinta lagu hayo gobolada gobolka Rohingya uu ku badan yahay ee loo yaqaano gobolka Rakhine, gobolka Kachin iyo gobolka Shan, iyadoo la sheegay in dadka sida gaarka loo bacsanayo kaliya aysan hayn dadka muslimiinta ee dadka kale ee Kirishtaanka iyaguna gobolka Kachin ku dhaqan ay bulshadu cadaadinayaan. Dowladda dalkaasi ayaa mar kale loo sheegay in caalamku uu daawanayo, waxaana la sheegay in dowladda dalkaasi Myanmar ay noqotay dowlad markaasi aan daacad ahayn oo adduunka ku dhex taalla sida qaraarka lagu qoray. Laakiin ninka u fadhiya dalkaasi wadankaasi u fadhiya Barma u fadhiya ama dalkaasi Myanmar la yiraahdo u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay in arrintan ay mar kale kala qayminayso dalkiisa, isagoo sheegay in ay sii hurinayso waxa ka jira, ayuu yiri, gobolkaasi Rakhine. Inkastoo saraakiisha dalkaasi Myanmar aysan xataa isticmaalin magaca Rohingya, ayuu wuxuu sheegay How Do Soon in ay xaaladdu tahay, ayuu yidhi, mid kale mar kale tusaale u ah sida laba wajiilinimada ah ee dunidu doonayso inay u kala qaybsato dadyo wada jira. Hase yeeshee muuse soo hadal qaadin kumanaanka boqol ee qof ee cararay, kuwaasoo markaasi dalkooda laga buriyey tan iyo sanadkii 1982-dii. Dadka Rohingyaha waxaa loo diiday in ay qaataan dhalashooyin, in la siiyo waraaqo, inay u kala dhoofaan dalka, inay helaan waxbarasho caruurtooda, iyo sidoo kale inay qulqul kale iyo markaasi iyo digarobasho deegaameed ay suubiyaan haba yaraate. Dalkaasi la yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa horta marka u horeysa waxa uu ku guuleystay afti loo qaaday xisbigiisa Likuud ahaa in talada laga tuuro, iyada oo xubnaha kakan ee xisbigaasi Likuud ee midigta fog ay ogolaadeen inay u codeeyaan. Ninkan oo mar loo arkayay in talada laga tuuri doono ayaa xaqiijiyey inuu hogaanka xisbiga sii haysto, islamarkaana waxa uu mar kale soo saaray khudbadiisii uu ugu talagalay doorashada saddexaad ee muddo sanad gudaheeda ka dhici doonta Israa'iil kadib markii la ismari waayey. Wuxuuna halbeeg ka dhigtay inuu baabi'inayo wuxuu ugu yeedhay jiritaanka wax loo yaqaano Falastiin. Netanyahu ayaa sheegay in uu awoodiisa oo dhan isugu geenayo inuu ka takhaluso gaaga ama gaanka ka hadhay, buu yidhi, dhulka Falastiin dhammaan. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan dooxada Jordan Valley iyo, wuxuu yidhi, dhulka inta ka hadhay Daanta Galbeed aan noo soo meeriyo oo Israa'iil iyo Yuhuud gacanta u geliyo. Sidaa daraaddeed inaad i doorataan doorashada dhici doonta ee Sebtembar dhici doonta waa lama huraan, ayuu yidhi. Saas waxaan ula jeeda, ayuu yidhi, in doorashadaas aan anigu noqdo qofka ku guuleysta, waayo waxaan sameyn doonaa, ayuu yidhi, in aan baabi'iyo wax dambe ama hadal dambe oo Falastiina la maqlaba, ayuu sheegay. Inkastoo uusan ogeyn uusan isaga waxba baabi'i karin oo Ilaahay uu wax baabi'i karo, laakiin waxa uu sheegay in Netanyahu uu sidoo kale sii wadi doono siyaasadaha kan ee uu kaga hortegayo, iyo weliba badda dhimatayna uu qabsan doono, halka loo yaqaano the Dead Sea uu la wareegi doono, sidoo kalena uu sii ambaqaadi doono dalalka faraha badan ee imaanaya, ayuu yidhi, dalka magaaladaasi caasimada ah ee Qudus, ayuu yidhi, oo usoo guuraya safarada usoo raranaya. Sidoo kale wuxuu ku tooqay in dalalka Carbeed badankoodii abid uu hayo taageeradooda, iyadoo ay xaaladaasi jirto uu ku tooqayo inuu la wareegayo dhulkaas oo dhan. Haddana wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan haddana la wareego, ayuu yidhi, kalsoonida dalalka Carbeed, waxaana joojin doonaa, ayuu yidhi, dalka Iiraan inay hub nuclear samaystaan ama inagu soo siqaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay. Haatan qodobka ugu dambeeya, Libiya. Libiya dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Tripoli ee xarunta dalkaas. Warbaahinta dalalka Carbeed, gaar ahaan dalka Sacuudi Arabia, ayaa la socota islamarkaana furinta dagaalka gashay markii ugu horeysay, iyadoo ciidamada loo yaqaano the Libyan National Army, LNA, ee jabhadda gonigosadka ah ee kasoo duushay bariga dalkaasi ay la socdaan. Telefoonka Alcarabiya wariyaashooda ay toos uga soo warramayaan dagaal u eg mid markaasi faraha lagaga gubtay oo goobo cusub ay uu ku qabsaday jananka ciidanka baxsadka watee Jenaraal Khaliifa Xaftar. Wariyaasha soo duubaya muuqaalada furinta dagaalka oo si xoogan u soconaya ayaa waxa ay afaafka hore ee dagaalka ay shir jirayd uu ku qabtay afayeenka ciidankaasi ama maleeshiyaadka duulaanka, Jenaraal Axmed, Major General Axmed Almasmani, waxa uu sheegay in wadada weyn ee xidhiidhisa airportka magaalada Tripoli iyo magaalada iyo weliba garoonka iyo sidoo kale ilaa iyo magaalada Misrata Ay la wareegeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay garoonka diyaaradaha ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan. Sidoo kale laba ceel oo shidaal oo waaweyn ayaan gacanta ku dhignay, ayuu yidhi. Major General Axmed Masmani waxa uu yidhi ciidanka LNA waxa ay sameynayaan, ayuu yidhi, horumar weyn oo dhinaca dagaal culus oonu la galnay, gaar ahaan wadada noo hogaaminaysa in bartamaha magaalada, ayuu yidhi, Tripoli. Waxa ay u muuqdaan in maleeshiyaadka GNA ay ka daadguraysteen halkaas, islamarkaana meydkoodii wadooyinka waran yahay. Waxa uu ka digay in dagaalka uu ka hadhay wax uu ku tilmaamay saacado kooban. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo jananka la yidhahdo Jenaraal Khaalid Al Maxjuub, oo isaguna LNA ka tirsan, oo goor sii horeysay isaguna la hadlayay TV-ga dagaalka ka qayb qaadanaya ee Al Carabiya, waxa uu sheegay inay qabqabteen inta badan wixii ka hadhay saraakiishii LNA, islamarkaana aan dhaho GNA, islamarkaana ay haatan xabsiyada LNA ku hayaan. Dowladda dalkaasi Libya ayaa se dhawaqii ugu dambeeyey iyo cataabkii u dambeeyey waxay u dirtay dalka Turkiga. Safiirka dalka Turkiga fadhiya ee u fadhiya dalkaasi Libya ayaa waxa uu sheegay in Turkiga xilligan loo baahan yahay. Waxa uu ku markaasi tiraabay in sida ugu dhaqsaha badan ciidanka dalkaasi Turkiga ay usoo galaan dagaalka. Wuxuu yidhi Turkiga waan u baahannahay maanta. Wuxuu yidhi Turkigu markay noo baahnaayeen annaba waan u hiilinay, waxaan uga hiilinay dagaalkii Qubrus markii ay timid, ayuu yidhi, oo ciidanka iyagu wuxuu ahaa ciidan u hiiliyey dalka, iyaguna wuxuu ahaa dal si weyn u taageeray howlgalkii awoodda lahaa ee dalka Turkigu ay ku buriyeen kuwa Greek, ayuu yidhi, isagoo shir jir ku hayay Cabdirasaaq Mukhtaar Axmed Cabdulqaadir oo la hadlayay markaas wakaalada wararka Anadolu ee dalkaasi Turkiya. Waxa uu yidhi haatan waxaan u baahannahay iyuu taageero dhinaca cirka ah. Waxaan uga baahannahay diyaaradaha hoolan ee dalkaasi in ay sida ugu dhaqsaha badan dagaalka u yimaadaan. Haddii kale, waxa uu yidhi, dagaalku wuxuu u egyahay inuu kululaaday. Goor sii horeysay ayaa waxaa madaxweynaha dalka Turkiga uu amar ku bixiyey in ciidanku isdiyaariyaan. Warar hordhaca Horfadhi Media helis ayaa sheegaya in laga yaabo in saacadaha soo socda ciidanka Turkiga ay gaadhaan halkaasi, gaar ahaan diyaarado dagaal oo xoogan oo laga yaabo inay ka duqeeyaan xagga cirka ciidanka markaasi siqaya ee LNA. Dagaalka dalkaasi ayaa u eg haatan mid faraha lasaga gubtay, islamarkaana xaaladdu waxay u egtay mid kakan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaanse in ciidanka dowladda laga turtur roon yahay marka loo eego, ayaa layidhi, ciidan culus oo ka socda dalka Suudaan oo 5000 gaadhaya, gaar ahaan maleeshiyaadka sida jinka u dagaalama ee loo yaqaano Janjawiid, oo iyagu furinta dagaalka si xoogan u galay, kuwaasoo taageero lixaadle oo mid qalab, mid military iyo mid raashina ka helaya dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Masar iyo dalka la yidhaahdo Sacuudi Arabia. Haatan dagaalka ayaa la aaminsan inuu weji kala yeelan doono haddii dowladda dalka Turkigu ay saacadaha soo socda gasho. Laakiin goor sii horeysay sarkaal u hadlay dowladda dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in waaxda gaashaandhigga uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Hulusi Akar ee dalkaasi ay u fadhiyaan tallaabada ugu habboon ee la qaadi karo. Shaki badan kuma jiro, ayaa leeyahay, in ay saacada ka harsan yihiin duqayn uu Turkigu geysto iyo weliba in gelitaan ciidankooda halkaas ay geystaan. Wararka toos loo daawan doontaan dabaasha qiimaha leh wixii ka soo kordha, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan idin ballan qaadanaa inaan wararka idinku xidhno, gaar ahaan arrintan caalam Islam kusoo kordhay waa arrin aad iyo aad u weyn. Sidoo kale barnaamijyo kale idiin soo socda. Tan iyo intisaarki doona, amaana Allah.